Magaaladan xaaladeeda ammaan iyo nololeed iyo siyaasadeedba ka hor qabtaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay ka raalli noqdo, qaababkay wax ahaayeen in wax laga bedelo, dadku iswareysto, qof walba oo shacabka ka mid ah ay si gaara isku xisaabiso dhibka ka soo gaarayo iyo balaambal ka soo gaarayo wax magaaladan ka socda. Dadka shacabka ahu waa soo dhibtoodeen dhibaato badan oo aysan mudnayn oo aysan xaqu lahayn ayay muddo badan kusoo jireen, siiba sanadka u dambeeyey. Sidaa la socotaan, magaaladan waxa dhib ku hayay nimankii argixisada ahay markii hore, si toosa iyo si dadbanba. Dadaal dheer oo la sameeyey oo dadku naftooda huray oo shacabku kacay, waxaa suuro gashay magaaladan inay ka xorowdo nimanka argixisada ahay, meelahay ka xirneeday oo deriska lahaa inay u furanto. Waxaa nasiib darro ah hooyadii ama aabbihii wiilkeedii ku waysay dagaalkaas ama ilmihii ku agoontoobay dagaalkaas in mar labaad dhibaatadii dhibaato leeg ama ka daba dhow ay magaaladan ku qabsato, kana geystaan dadkii ay mudnaayeen inay ammaankooda sugaan, ha noqdaan kuwii Shabaab saaray ama ha noqdaan dadkii kale oo hore u joogay oo dowladda ahay. Saas markaan leeyahay, wax ku talagala ma jiraane, waxa jira waxaan ku talagalahayn oo mas-uuliyad darro ah. Magaalo weyn, dadka intaas leeg ku nool yahay, ammaankeeda aan cid lagu ogeyn, wax suuragala maaha. Dadka shacabka ahu oo magaaladan degan oo qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jiro, xaq waxay u leeyihiin inay ammaan helaan, inay si ammaana ku ganacsadaan, inay si ammaana magaalada ku dhex socdaan, in nabadgelyada guud aysan ka walwalin. Laakiin waxaad u malaysaa si aan ku talagalahayn in siyaasadihii gobolkan ka jiray isdiidanaa ay ugu milmeen, taasoo dhaxashiishay wax magaaladan ka dhacay oo haddaan markhaati ka wada nahay oo waxay xalay iyo habeen hore dhacay u dambeeyeen. Waxaad ogaataa, haddii la waayo nabad, nin walba gurigiisa ugu tegaysaa dhibaatadu, nin walba gurigiisa ay ugu tegay dhibaatadu. Magaaladan dad xadaarad leh oo muxtaramaha degan, odayaasha iyo dhalinyarada iyo ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, qayb walba mas-uuliyaddaa saaran. Waxaad u malaysaa marka mas-uuliyaddii saarneed in la gabay, taasina waxay dhaxashay wax magaalada ka taagan. Waxaan rabnaa magaalada siduu taaladu aragteen, horumar ahaan, siyaasad ahaan. Waxaa noo dheer, Soomaaliya waxay ku nooshahay 60% kaalmooyin dibadaha ka yimaada. Magaaladan waxaa la geliyay war zone ama goob dagaalaa laga dhigay hadda. Qarkan waxay saaran tahay in wixii deganaay oo hay-adihii adduunka deganaa ka guuraan. Waxaana u sababa waxaan loogu talagelino magaalada ka socdo, waxaan dadku u qasdin oo dad inta u tashaday go'aankaas inay qaataan oo arrimahaas ay ka shaqeeyaan aan ku talagelin, oo si indirect ah ama si dadban qof walba uga shaqeynaya u sabab ah. Magaaladan mashaariic badanna waa ka xaniban yihiin, waa ka warqabtaan. Kuwana hadda gacanta lagu hayaa, kuwaan gacanta lagu hayaa qarka u saara in lala noqdo, sababto ah qaab loogu shaqeeyo iyo ammaan looga shaqeeyo ma laha. Anigu waxaan ahay maayar, arrimaha bulshada magaaladan ayaan shuqul ku leeyahay, siyaasad shuqul kuma lihi, arrimaha bulshaan ka shaqeynaya. Dadka shacabka magaaladan degan waxaan ka codsanaynaa, waan ka codsanayaa maayar ahaan, in arrimaha bulshadu qof kastay dan u tahay. Haddii maanta waddo la dhiso ama bundo la dhiso ama airportkaas la dhiso, nin kastoo mucaarad iyo muxaafid ah dantiisa koobaad waa. Waxaan rabnaa magaalada in laga shaqeeyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Arrimaha siyaasadoo la isku hayno, dadku iskuma haya, shaksiyaada isku haya. Shaksiyaadkaasi qof uu dan u hayo oo gooniya ma jirto. Nin kastana wuxuu maanta diidayo ayuu shal ka tirsanaa. Nin walba oo magaaladan joogo siyaasiya wuxuu hadda ka gadoodsan yahay, uu xabadda u ridaayo, shalay asigaa ka madaxahay, markhaatee ka watiin. Wuxuu hadda xabad u ridana waa inuu mar kale madax noqdo.
Madaxtinimada Ilaaha bixiya. Markay kusoo marto inaad si fiican ugu shaqayso, markay kaa dhamaatana aad dadkaada dhinac ka raacdo ayaa wanaagsan. Qofkan u wanaagsan, deegaankan u wanaagsan. Qof la dhasha male madaxtinimada waa meerto, beriyay ku imaanay. Beriga haddaa hadlaydo oo aad qallaasaha ka shaqaydo, adiguna berri ku shaqaymaydo. Waxaan rabaa dadka siyaasadda isku haya magaalada, dadka siyaasadda isku haya, waxa ka badan waxa naga dhexeeyo oo dadka isku haayo, ay ugu horeyso ammaanka magaaladan, ay ugu horeyso horumarka magaaladan, ay ugu horeyso wadajirka ummadda magaaladan degan. Ninka maanta ku fikirayo inuu qori caaradiisa ama wax ku raadiyo ama inuu wax qarbudo rabo, berita markaad tagta meesha xaggeed wax ka bilaabaysaa? Maxaa kuu diyaarsan? Yaad xukumaysaa? Qori inuusan xal ahayn oo dad la dilo ama la dhibaateeyo ama anaa iri Soomaaliya walaalayaalo meeshaan dhigtay xilligan kadibna waxaan u malaynayaa inaysan soconayn. Qori caadiis dadka dii lagu xukumayo, nimankii argixisada Al-Shabaab ku xukumi lahay, waa ku dila, waa ku qarxina, waa ku camburina, nimankaasaa wax kugu xukumi lahay. Inta maskaxdu shaqayso oo dib la isugu noqdo oo nimankeena siyaasadda isku haya dib isugu noqotaan, magaaladan foodada ha laga dahayo, dadka shacabka masaakiinta ha loo turo. Nin kastoo magaaladan Beledweyne dhex maray oo jooga fidnada ka shaqaynayo, meeshuu socdo garan maayo, wuxuu raadinana garan maayo. Magaaladan waajib badanaa naga saaran, xaq badan ay nagu leedahay. Dadka duganna xaquuq ay nagu leeyihin, waa waalidkeen, waa walaalaheen. Siday maanta ku nool yihiin inay ku noolaadana xaq uma laha, anagana ceeb ay nagu tahay. Arrintaas waxaan rabnaa in si wada jira loo wajaho. Odayaasha dhaqanka, bulshada Soomaalida dhaqan bay lahayd, waxaa uu dubdhig u ahayna odayaasha dhaqanka waayo. Waxaad moodaa dhinacii dhaqanka habacsanaan inay ka jirto aada u weyn. Jirta maahana, way jirtaa weliba. Wixii sababayna garan maayo. Inay siyaasadda ku milmaano aad baa looga fiican yahay. Waxaan leenahay, adeerayaal, mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Wiilashiisahay waa wiilashiinii, amarkeena kama weyna. Qoladii si gooniya wiilasheed u bixi karta oo magaalada dhihi karta ammaankeeda xaqisina ka baxa, waan soo dhaweynaynaa. Haddii si guud dadka magaalada joogo xaq bay leeyihiin oo dhibka hadda maanta wado oo magaalada dhib ka wado xaq bay leeyihiin, waa dadka Shabaab saaray. Waxayna waayeen maamul madxiya, maamul madxiya ama dad madxiya ama odayaal madxiyay waayeen. Ayagana mas-uuliyad baa saarane. Waxaan leenahay, waxaad shalay u dhimateen oo dad dhaawacanteen oo rag badan aad jecleedeen aad uga soo tagteen, berigii ha ka shaqaynaha, ha dhibinaha dadka, mas-uuliyadda saara. Ninkii geeliis ku noqon kara ha ku noqdo, ninkii beer tabca kara ha tabcado, ninkii maamul raba si sharciyahoo nabadgelya ha u galo, ninkii ciidan raba ha galo. Magaalada dhibaatada ha laga daayo, yaan laydi suurad xumaynin. Dad magac soo hooyey oo sharaf leh oo adduun ka sharfanaad tihiin. Ma rabno inaad magacaa laheedeen shalay oo quruxda badnaay la suurad xumeeyo. Magacaas nin walba ayuu mas-uuliyad ka saaran yahay. Magacaas nin walba oo ka mid mas-uuliyad weynaa ka saaran. Magacaas yaan la suurad xumaynin. Magaalada dhibkan ha laga daayo. Maamul iyo odayaal iyo waxgarad iyo ganacsato, hadday waajibkiinii aad laheedeen gara waayeen, adigu inta isgarataan magaalada, walaalayaal, dhibka ka dhaafa, dhibka dhaafa. Waxaad dhibaysaan waa waalidkiin, waa walaalihiin, waa waalidkii iyo walaalihii dadkii shalay aad jecleedeen ood kasoo tagteen oo godka la soo geliyo arrintaan darteed godka u galay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.